Farmashiyaha bilaash ma meesha noogu yaallaa? Farmashiyaha maa dadka gedi daawada maa dadka u qortid? Marka anaga bukaan tala noo siinaysid, tala daawada yaa cunaa, yaa cunaa daawada? Allah waa lagu qeyliyey. Maxaa sariiraha anaga maa ku seexanayno? Sariiraha yay u yaallaan? Waa inaa u dirtaa dadka, sariiraha u dir, jiif u qor. Ee dadkaa ma rabaan, uma baahana, ma cabsi gelisid. Waxaa tidhaahdaa hadda haddaa isbitaalka kala baxdiin, wuu dhimanaa cunugan, wadnaho istaaga ama gabadhaan saanay noqo ama cudurkaana ku dhacaa dheh. Dadka cabsi geli say u seexdaan. Macnaha gabar oo tiktooreyse aheedoo yacni 25 sano wax baranaysa ayaan soo qaaday. Gabadhii markaan soo qaaday oo aan wareysannay, gabadha waxay ii sheegtay 25 sano dalalka Carabta inay waxbarasho ay ku soo jirto, macnaha ilaa Xamar, ilaa yaraanteeda, ilaa adiga 25 sano. Waxay dhahday anigoo faraxsan oo isdhehaayo magaalada Muqdisho ka shaqaysan doontaa ama dadkaa maanta wax u tiri doontaa aa imaaday dhahday magaalada Muqdisho oo faraxsan. Waxay dhahday isbitaalaa shaqo ka helay. Isbitaalkii markaa shaqada ka helay, lambaraa lasoo goosanaya dhahday. Lambarka markii lasoo goosto, $7 ama $6 ama $4 lambaraa lagu soo goosanaa. Markuu bukaankii oo qofkii uu kuu imaado, waxaa ku khasban tahay bukaanka inaad wareysato xaaladiisa. Marka aan bilaabay dhahday xaaladda inaan ka wareysto dadka, aan ka wareysto oo maamulaha intii yimaada isbitaalku wuxuu leeyahay: "Sababaa dadkan oo wareysanaysid maxay tahay? Meesha sheebaaraa yaallo, kombyuutaraa yaallo, bilaash miyay meesha u yaallaan? Lacag inay soo saaraana loogu talagalay. Dadka u dir, sheebaarada u dir, kombyuutarka u dir, dhiigaga u dir, wax walba u dir ku imaadaan." Waxay leedahay bukaankii dhibaatadiisiiba ma ogihin, ma iska diraa? Adiga warkaas iska yaray, iska diraa laleeyahay, adiga dir. Waxay tiri ayadoo anoo ka xumahay diraay dhahda dadkii. Waxaa dhacday sheebaarka markii dadka la soo baaro, waxaa dhacaysay dhahday in jawaabo soo baxaan. Waxaa dadka aan baarayo waxaa ka mid ahaayay dhahday laba qofood. Ninna socoda u baahnaa, socodaan u qoray, fadhigiisaa badnaay, nin socaabaad kula taliyay dhahday. Ninna waxaan kula taliyay dhahday biyaha cabitaankaa badso, biyaha caadiga badso. Dhakhtarkiiyaa arrinkii ogaaday, asagoo gamaayo qaylinaayo ii imaaday dhahday: "Sabab farmashiyaha anaga meesha muxuu noogu yaalaa? Farmashiyaha bilaash ma meesha noogu yaalaa? Farmashiyaha maa dadka gedi daawada maa dadka u qortid? Marka anaga bukaan tala noo siinaysid, tala daawada yaa cunaa, yaa cunaa daawada?" Allah waa lagu qeyliyey. Waxay tiri: "Warni saa maahane, nin oo biyole u baahan maa kiniini iyo daawo u qori karaa? Maya, maya, warkaas ma jiro. Adiga heblaaya ma shaqaysan kartid, waa inaad dadka u qortaa biyaha, waa inaad u qortaa daawada, waa inaad u qortaa." Waxay tiri: "Warni aniga saas ma ku shaqayn kari, waan iiga tegaa isbitaalkiini." Way ka tagtay, isbitaal kale tagtay. Isbitaalkii tagtay, 2 beri ayadoon joogin waxaa loo keenay gabar kale oo istaaga inta ka soo dhacday xoogaa yar, inta walwalka ka batay aa loo keenay. Dhakhtooreysada haweenkana waay. Markii loo geeyey gabadhii, markay baartay, daawo yar wax yaree siisay, way dirtay. Cid waxay tiri waa wada kartiin. Waa loo imaada haddana, waxaa la yidhi: "Sabab maxaa u diree? Jiif maxaa ugu qori weys? Maxaa sariiraha anaga maa ku seexanayno? Sariiraha yay u yaalaan? Waa inaa u dirtaa dadka, sariiraha u dir, jiif u qor. Ee dadkaa ma rabaan, uma baahana, ma cabsi gelisid. Waxaa tidhaahdaa hadda haddaa isbitaalka kala baxdiin, wuu dhimanaa cunugan, wadnaho istaaga ama gabadhaan saanay noqo ama cudurkaana ku dhacaa dheh. Dadka cabsi geli say u seexdaan. Macnaha meesha waa inay seexdaan dadka, sariiraha meesha u yaalaan, koronto iyo biyo iyo ijaar iyo wax walbaa laga rabaa meesha. Shaqaalaha lacagay rabaan, annaga lacagaan rabnaa. Waa inaa ummadda jiifka u qortaa, ha dirin." Waxay tiri: "Saan xal maa, xal kale ma jira miya?" Waxay tiri: "Inoo heblaayo, adiga ma shaqaysan karta, haddaad shaqaysan karin walaal iska bax camal Allah." Waxay tiri: "Ay waayo, waa shaqaysan karaa." Waxay dhahay si marka ummadda anina shaqalaan siisan iigu dhicin, ummadda waxaan bilaabay dhahda YouTube inaan inta furto, YouTube-kaan ummadda aan ugu xagga ugu soo gudbiyo, intana aan ugu shaqeeyaa dhacday dhah. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee isbitaallada naga haysata, lacagay raadiyaan, lacag. Marka waxaan leeyahay bulshada, isbitaallada iyo dhibaatada iyo cabsigelinta inay cabsigelinayaan ha ka aaminina, run ma ahan hadalkaas aan leeyahay bulshada.
Gabadha iyada ma is aragteen oo ku warantay?
Gabadha anigaas wareysanay. Weliba waxay ugu raacaysa xataa jaamacada macalimadka ay dhahday. Jaamacad waddanka sida uu yahay iyo aniga sidaa aan ahay isku mid maahanay dhahday. Jaamacadda aan macalinka ka ahay, ardayda way imaadaan fasalka, meelay iska fariistaan, xiisada lama qaato, yacni maba daneeyaanay dhahday waxbarashada dhan. Waxaan bilaabay dhahday guddiga inaan u gudbiyo dadka, inaan guddiga u gudbiyo. Markaa guddiga u gudbiyaa la yidhi: "Adiga fiiri, kaal war dhegeyso." Waxaa la yidhi: "Meeshaan kiraa laga bixiyaa, korontaa la rabaa, biyaa la rabaa, annaga shaqaalaa rabnaa. Ardaydaasaa u jeedid, haddii aad ku qaylisid ama aad ataagaraysid oo ku adkaysid, way naga tegayaan. Ee ha ataagareenin, ka leexo. Welibana imtixaankane buundada 20-ka buund usii meel dhig, usii sheeg xataa 20-ka buund inaysan dhicinba usii sheeg. Markay imtixaanka gelayaan oo sacbi hebel, maasha Allah, maasha Allah, waa baasi, waa baasi le dadka ku dheehaa amaan hanaga burinin la ardayda." Haa, yacni ganacsi caadi ah dhex yaala magaalada Muqdisho.